Waxaa inoo hadhay arrinta Tukaraq. Tukaraq arrinteeda weji kalea loo yeelayaa. Cabdiweli iyo Farmaajo waxay ciyaarayaan kaadh qabiil bay ciyaarayaan. Tolaa ayaa ree hebelaya. Maraykan baa looga yeeray raggii magaranaysa Siyaad Barre dowladdiisa ku jiray, magaranaysa Soomaali baabiiyey, saraakiisha ahaa ayaa dibadda looga yeeray. Waa la isku habar wacday. Lakin waxaan sheegaynaa inaan arrintan habar ahayn. Waxa weeye waa Soomaaliya iyo Somaliland xuduud isku haysa. Dadka reer Somaliland ee soolka degaa, soolsha koonfureed degaa, Alkhaliif ka mid yahay, dhulkooda way ilaashanayaan. Annagu waxaanu ku soconnaa sharcigii adduunka, xuduudihii dalka ayaanu ku soconnaa, qabiil kuma socono. Haddaa bahasha wejigeeda bedeshaan, waxaan idiin sheegay degaya inaan arrintu ku joogeyn Tukaraq, ilaa Xamar isqabsan doonto arrintu. Markaa in Soomaali lagu celiyo dagaalkii 90-yadii in lagu celiyo oo mar dambe ummaddu isqabsato, reer reer la isku dilo, anuu taa ku talin maayo. Anuu nabad baan ugu baaqinaa dadka aanu jaarka nahay ee magaranaysa labadaa gobol ee magaranaysa muxuu ahaa Bari iyo Nugaal. Anugu wax reer dowlad samaysa adduunka laguma arag oo yidhi dowlad baan ahay. Jilib Ciidagaloo dowlad samaysto oo Soomaaliya dhul ku haysataa oo le Ciidagale awaaraan ku qabsanaya adduunka laguma arag. Waa taasoo kale Ciidaga iyo Majeerto waa isleegihin bog. Marka adeer anuguba awaaraan degnaa ma lahin Etoobiya dhulka Ciidagale qabsanayna, aan isku keenina meesha Ciidagalo dhan tego. Wax caqli gala maaha, yaana idin waalin. Xuduuddan lama bedeliyo, dadkaa dhintay wax dambe inaga raacaan maaha. Xaqna waxaan nagu leenahay xuduuddida tagno. Xuduudna waxaan ku tegaynaa ogolaashaha dadka degan ee ummadda degan ee reer Sool baan ku degay, reer Tukaraq baan ku tegaynaa. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, laabkac ayaanu shaqaynin. Baaq baan u diraynaa isimada dhulkaas, reer Garoowe iyo reer Boosaaso. Waxaan leenahay caqli ka qabta siyaasiyiintan, waxaan caqli gelin ku shaqaynaysa.